Annaga ma runtaan kii sheegin, hadda isku celinaa. Wuu mahadsan ninkii heesta soo saaray inay Etoobiya inaga xigta Soomaaliya. 60% dhulka iyagu aan dadkii waxay degan yihiin Etoobiya keliya kaada isna la afduubday ee reer iska sheegtay. Laanna colaadda Etoobiya annagaa bilowno Soomaali geline. Maalin bin Cabdille Xasan yidhi, bal haween ina halyey leydin la hubsan doonaa. Halyey baa kasoo wuxuu ahaa Caydiid. Caydiidna waxaa dilay Habargidi baa dhashay reerkiisa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu aleyh wasalam. Maanta waxa weeye sidii caadada inoo ahaan jirtay inaan dadkayga u warano, shacbiga reer Somaliland dibad iyo gudahaba. Kolba arrintu waxay arrimo taagan yihiin. Marka hore waxaan Ilaah u mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baan umahadnaqaya, Ilahay nimcooyinka badan na siiya umahadnaqaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada madaniga SSB iyo ciidamada amniga iyo booliiskaba, inta waan mahadnaqayaa. Waxaana shacbiga reer Somaliland ku boorinayaa in las gacan la siiyo nabadgelyada, nabadgelyadaan ilaashano. Cadowgeena waa active. Ciidamada Somaliland waxaan leeyahay geesiyaashii xaqudaro kow kuwii ka guuleystaa ka soo jeedaan faqashtee, waa mahadsantiin. Insha Allahu tacaala dalkeena oo lagu dherga arki doonta. Maanta waxa weeye waa 1dii Julaay, waa maalin madow bay noo tahay inaadeen reer Somaliland nahay. 54kii anigoo malcaamad ku jira, macana qur-aan, ayaa halkaa imanka ay ka dhisan tahay dowladda hoose la iskuu soo baxay. Dadku weer buu xidhnaa, weer cad. Waa maalintii la bixiyey reserve area. Maalintaa reserve area la bixiyey, Hawd and reserve area la yidhaaho, ee maanta ayna waxba ku haysan, maalin saasaa loo weerka loo xidhay. Waxaan shacabka reer Somaliland leenahay, maalintaa waxaa ka xun maanta maalinta July la yidhaho, 1da July. Waa maalintii inagoo dhergsan Somaliland ay tahay meesha ugu ilbaxsan Soomaaliya, meeshay degan tahay, ugu cilmiga badan, ugu taajirsan, aynu dowladnimadeennii jiba caruurnimo ah. Marka waxaan idin sheegaynaa kow horta waxa weeye maanta waxaan idiin sheegayaa reer Soomaaliya, qabaa'ilka Soomaaliya deganow, dowladnimo jirtee. Annaga ma runtaan kii sheegin, hadda isku celinaa. Wuu mahadsan ninkii heesta soo saaray inay Etoobiya inaga xigta Soomaaliya, waa mahadsan. Annagu balkaas Soomaaliya 30 sanaan ku jirnay, waxaan dhibaato ahayn iyo xasuuq ahayn oo aanu ka helay may jirta. Yaa diyaarada nala dhacay? Yaa dadkayga isku xidhxidhay? Yaa dadkaygii sidii xoolihii intuu xidho Hargeysa Burco dad ku xidho oran jiray lacag saa ururayaan soo daynaya, karisiida ii keena, caydhii lanagu soo daayay? Waa dowlad Etoobiya. Horta waa kow, waxay nooga xigtaa deegaan baan wada leenahay. 60% dhulka iyagu aan dadkii waxay degan yihiin Etoobiya keliya kaada isna la afduubday ee reer iska sheegtay ayaan ku jirna. 88kii, 82kii markii SM abuuratay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, haddaan ogahay inuu maanta Isaaq u tegayo Etoobiya, dagaalka waan ka yareyn lahaa, laanna colaadda Etoobiya annagaa bilowno Soomaali geline. Ma hawiyaa yaqaani? Wuxuu ku yaqaani Etoobiya markaan la dagaalamay, geli jiray la dagaalamayay. Annagaa bilownay colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya, annagaa dhamayn. Maalinta SNMta gabaashka ay siiyeen, saldhiga siiyeen Etoobiya, waxayna siisay maatideedii bay qabatay. Maatideedii milyan qof baa u qaxay. Diyaaradihii ka daba tegey, diyaaradihii ka horgeeyey, wayna soo hubeeyeen. Hubkaanu ku dilnay faqash iyo taakuleynta xaggaanu ka keenay, saldhiga kastoo Etoobiya ka keenay. Haddaanu iska xiginahay anagu, Etoobiya ayay danteeda ku jirtaa. Dad aan naga dhexeeya, dadna naga dhexeeya, dhulna naga dhexeeya wey. Markay Soomaaliya noqoto, qabaa'ilka Soomaaliya, Majeerteen ayaanu jaarnahay, Majeerteeniya ayaanu jaarnahay. Waxa imaka la baxay Puntland, iyagaanu hadda la heshiinaynaa, iyagaanu la heshiinaynaa oo leenahay doorashada soo socota codka Dir Waqooyi kuwa la baxay.
Idinkaa la siinaya, Deni baa la siinaya. Qof kasta oo kasoo halkaa doonaya la tartamo, waxaan aan dowladnimo garanayn, aan dhaqan lahayn, aan weligood ahaad, aan taariikh intaa Soomaali taarikh laga sheegayo. Maalin bin Cabdilla Xasan yidhi, bal haween ina halyey leydin la hubsan doonaa. Halyey baa kasoo wuxuu ahaa Caydiid. Caydiidna waxaa dilay Habargidi baa dhashay, reerkiisaa dilay. Wuxuu ka soo jeedaa Xasana, dee wuxuu ka soo jeedaa Cali Mahdi. Cali Mahdi ninkii lagu bargareeyey ee jabhadii s ka Afweyne ka riday, dagaalka ku qaaday, dagaalkii ooda isna kaasaa weeye. Dee kana wuxuu kasoo fiqina, de waa ninkii reerkiisa dilay, Caydiid dilay. Marka horta kuwaasi waa kuwa aan la program garaynayo, imika waa program garaysan. Taasi waa mid. Waxaan kaloo u sheegaynaa inaan Somaliland Soomaaliya mar dambe la fadhiisanayn. Raggii berigaa dhabarka naga jabiyey ee 2012-kii hoos ula shiray, anaga qaladka noo raariday ee yidhi dowladda Ingiriis ay nagu qasabtay, ayaa maalintaas aan dhexda ka jabnay, ee hawadii siiyey, ee ictiraafkii siiyey, kuwaasana jabiyey. Dib idinla fadhiisan mayo. Kan Faysal Roble leh, hadduu Cabdiraxmaan soo baxo, Canfarta arrintaa yara dhacda waa laga heshiin doonaa. Faysal Roblow, bilaa deegaan baa tahay, biduuni degmad ma lihid. Adu waxaad ku nooshay Soomaaliya, Soomaaliya oo isku darso, midbaad cag saartid oonu kala qaadna labadii kursi, dhulkaas kusoo dhacaysa. Biduun baa tahay, degmad ma lihid, tuulo ma lihid. Etoobiya jaarsa kaa qaaday, saad iska dhigaysaa experts yaqaana Isaaq iyo Somaliland. Taa waxaan ku raacinayaa, waxaa samaysmay gaashaanbuurtii Nebi Maxamed alayhi wasalam la dagaalamisoo kale, Asxaab, suuratu Asxaab ay kusoo dersay. Maanta ninkaa guriga quraaradda ku jira ina Geeli een ogoleen inuu Ciise wax noqdo, gaajada ku dilay, een ogoleen inay Soomaaliya wax noqoto, oon ogeyn inay Soomaaliya wax noqoto, keligii noolaado iyo faamiligiisu, oo layrka iyo biyahaba Etoobiya ka qaata, Jaad ka qaata, ee anagu haddaan waddadaa xidhno ka xidhanso. Markan Jabuuti tegey, waxaa lay soo tusay guryahay leeyihiin Ilyaaska imanka wasiir maalid ah iyo faamiligiisu. Malaa waxay leeyihiin 20 guri wada fiila oo mansion ah oo wada swimming pool leh ayay leeyihiin. Ninka maanta inaga inoola hadlaya dowladdan yare mamaasan ka samaysan jilibka ee uu qaatay Geele, buuggii Maxamed Siyaad Barre uu qaatay. Waxaan ku leeyahay, war shacabka reer Soomaali iyo Somaliland iyo Soomaaliya, Xasan iyo Geelo nabad bay u baahan yihin, wax isku dira uma baahna. Maanta Afrika iyagaa u liidata Soomaali, Afrika Konganka liidana. Warre waaweyn baa tiini. Somaliland Ilaahay baa abuuray, waa tii idku horeysay, way jiraysaa waana jiri doontaa. Soomaali dhibaatay ka daaya. Soomaali wax quudiya u baahan tahay, way gaajoonaysaa. Wax u gaajo badan Jabuuti dadka degan, dadka intiina nool maaha. Waar ka wanaag ka shaqeeyo, Soomaali la isku quuqiyo iyo Cali Xamar Cali waxaan keenaya, Cali Baxar iyo jabhad baan keenaya. Awdal iyo Jabuuti isku eg, inta jaamacadood Awdal leedahay, dadka Awdal e siman aan reer dusha ka fushaneen, inta wadda leedahay waa loo soo tacliinta, waa loo soo dalxiisaga. Cali Baar reer Awdal reer guuraa maaha, si reer Laascaanoode waa beereley, waa ilbax, dantooda ilaashanaya. Waad ceeboobaysaa ya godob baad usoo hoynaysaa Ciise Jabuuti mabaasadiina xukuumadda maafiyada ayna Geeli. Waxaan leeyahay ka daaya. Waxaan leeyahay kan bilaamac ahee Xasan Sheekhna, war Xasan Sheekhow, Somaliland ma burburin kartid, Ilaahay barsanee. Reerka Hawiye la yidhaah iyo reerka reer Somaliland ka daa colaadooda, ha abuurina. Xaaraan bay Somaliland joojin kareen. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, Walaal, waa laynagu soo duulay. Dhibaatadeenu waxa weeye waa gudaheena. Hadda arrinta ka socota Etoobiya iyo Soomaaliya ee Ankara ka socota, rag reer Somaliland oo siyaasiina ayaa waxay yidhaaheen doorasho MAU da dib u dhig. Haddaa Turkiga u faray, annagaa soo baxayna doorashada, waanu ka noqonayna goonistaaga Soomaaliya, aan wada hadaladeedii la bilaabina oo si aan u wada yeelano wadajir ayaanu ka shaqaynayna. Waa beentood. Ragaa idiin waramay Turkiga waa been. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay wafdi deg dega dira, u sheega in ragga waxa ku sheekaysanaya ee Turkiga beenta u sheegay inaanay sumcad ku haysan dadka reer Somaliland, aanay ku haysan weligoodna aanay la dooranayn biidn illahi kariim, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, kala saara qaranka iyo qofka. Maanta waa lanagu soo duulay. Dadka waxa mideyn karaa waxa weeye doorashadaasoo dhacda waktigeedii. Ishan uu ku waashay ina bixi, ishaasi hadday maalin dib u dhigiso doorashada, dalkaas qas buu geliyaa, qas buu geliyaa, fawduu geliyaa. Dadku ma ogola. Muuse Biixow, 2 sanaad joogtaa oo bilaa sharci oo salaamayaal ku siiyey oo sharci ahayn, dastuuri ahayn. Dadka haddaad doonaysa in dalkaa naf lagu soo gaaro, doorashada waktiga samee male, doorashada waktiga samee. Ilaa dadka ka baq. Dalkan xukunka xoog kuma haysan kartid. Waan kaa xishoonay. Dadku sidaas u taagay, wuu macaluulaya dadka. Dadkaaga see ogdi ma ogide, dadka af wanaagsana ku hadal. Commissionkana waxaan leenahay waanu u simanay saddex stakeholdersku waxaanay raali ku ahayn. Mar baa dalkaa khatar geliseen oo ururo aan toosoo adduunka jirin soo daayiseen. Maanta haddaad taas aad Muuse isa siisaan, dalka khatar baa gelaysa. Dhalinyaraa tihiin, mustaqbal baad u baahan tihiin, caruurtiina mustaqbal u baahan. Kala saara mustaqbalka caruurtiina iyo danta Muuse kala saara oo ummadda ka xishooda. Waxaanan isla ogoleen ma samayn karaysaa. Waxaan leeyahay dadkan waa layna soo galay iyo reer waa la soo galay iyo wax dal laguma wado. Dowlad ba ahaan jirteen Kulmiyow, bal waxa qabateen 14kii sano soo sheega. Bal waxaad leedahay maanta waan qabana, dadka u sheega. Laakiin afar oday baa iyimi, waa la isoo galay, reer baa isoo galay, dad laguma wadiyo. Maanta waa layna ibtixaamay. Qof kastaba maanta Soomaali u ogyahay saddexdeeda musharaxa, qof kastaba halkuu iska taagay qadiyadda Somaliland iyo cadowga ku soo duulay iyo walaweynta dadku maaha kii shalay, maaha kii shalay maaha. Dadka 75% waa dhalinyaro, mustaqbal bay doonayaan. Hooyada fadhida qudrada iibinaysa mustaqbal bay doonaysaa, nabad bay doonaysaa. Waxaan leenahay xalka Somaliland maaha labada xusbi. Xagga Somaliland waa anoola i doorto ayaa maanta badbaado noqonaysa. Ha isqixinina. 94-ka waa isqixisaan, 94-ka dib inoo nagu celiyey. Saasaan leeyahay walaalayaal, insha Allahu tacala waan ka adkaan doonaa, gabdhahaan isqabsanaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay war saddex xusbi isku keen, guddiyadii isku keen, wada jir aynu wajahno gaashaanbuurtan xaqdarrada isku urursatay. Waa xaqdare, waa tabtii Nebi Maxamed alayhi salaam suuratu Asaab ku soo baxday ayaan taaganahay. Waxaan leenahay reer Majeerteeniya amba Puntlandow, isku keen keena, inagaa derisa, derisnimadeena iyo xididnimadeena inagaas haddaa noogu horeysa Hawiye guurkooda, inaga horeyn isku guursan jirnay. Ya isku keen keena, waa tashanayna. Nimankaas waddanka ma wadi karayaan. 35-kaas, 34-kaas dowladda maqneed dalka waxaa baabiyey Somaliland iyo Soomaaliyaba waa hogaanka aan u qalmin ayaa baabiyey. Waxaan leeyahay shacbiga haweenah yaanu godob idiin soo sheegin, Fiqi iyo Xasan iyo godobta iska daaya. Somaliland bal dhibaatada u leedahay dalla xora oo la calankiisii qaatay 26-kii Oo nabada oo barwaaqo ah, bal dhibaatay Soomaali u leedahay annagaba faraha ka qaad noo soo sheegay. Waxa magaca xaasidka iska daaya. Waa ku baxsateen maalinta diyaaradaha laga soo tarxiilay Sacuudiga, waa tii la gaarkacay, loo diiday, Puntland diiday, annagaa qaabilnay intii Hawiyahay. Hawiye waxaad maanta isku ogtiin berita ma oga. Wasiir khaarijiya waxaa ii sheegay hore Muslim 2006 ii sheegay oo yiri waxaad maanta isku ogtihiin Hawiye ma oga berito. Tii baa ii dhawowday. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Soomaali nolol bay u baahan tahay, nabadgelya u baahan tahay. Soomaali meel kastay joogto, ilaa NFD ilaa Jabuuti, ummadda wanaag ugu taliya. Annagu wanaag baanu ka shaqeynaa, weligii dulmi maanu sameyn. Dulmiga naga daaya, war dulmiga naga daaya, war dulmiga Ilaahay baa qofkii la dulmo u heliye. War Ilaahay ha ka hor imanina, qadarka Ilahay ha ka hor imanina. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.